Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Daawadayaal, oo mar kale iyo barnaamijkeenii aynu ugu magac darnay camal kooban iyo abaal badan, ama camal yar iyo ajar fara badan, camalun yasiir wa ajrun kathiir. Xalqadan ama kulankeenan maanta wuxuu noqon doonaa hordhac samaynta acmaasha wan wanaagsan ee fadliga iyo wanaagga badan Ilaahay subxaanahu watacala iyo rasuulkiisu ay u sugeen. Ugu horeyn, walaalayaal, acmaasha in la sameeyo oo loo dhaqsado, loo degdegaa, waa amar rabbaaniya oo Ilaahay subxaanahu watacaala uu ina faray. Meelo badan oo kitaabkiisa siyaabo kala duwan buu inoogu faray: fastabiquu alkhayraat wasaaricuu ilaa makfirati min rabbikum wajannatin carduha asamaawaatu walard, iyo aayaad kaloo fara badan. Waa fursado dahabiya iyo dardaaranno cajiib ah oo Ilaahay rasuulkiisu ay noo soo gudbinayaan. Acmaashan iyo fadaaishan aynu insha Allahu tacaala ka sheekayn doono. Waxaan ugu bushaaraynaynaa, ugu hambalyeynaynaa, ku tahniyadaynaynaa cidda la waafajiyey in ay barato kow waa acmaashan, in ay dhaqan geliso oo ay samayso laba, iyo in ay dadka sii barto saddex. Maxaa yeelay cumriga ama da-da qofkuu haystaa waa wax aada iyo aada u kooban. Maalintayna sugaysaana waa maalin runtii aada iyo aada u dheer oo ah yowma alqiyaama. Marka waxaynu u baahan nahay in aynu ka faa'iidaysano acmaasha faraha badan leh ee agteenna taaltaalla ee dhinac walba inaga xigta, aynu awoodno, hadday noqoto mid carab ah, hadday noqoto mid xubna ah, iyo haddii ay noqoto mid qalbiga ah intaba. Imaamu Nawawi caleyhi raxmatullah waxa uu leeyahay: iclam, waxaad ogaataa, annahu yanbagii liman balagahu shayun fii fadaa'ili alacmaal, inay u habboon tahay cidda ay soo gaadho wax ka mid ah acmaasha fadliga leh ama fadaa'ilu acmaal wax ka midi, an yacmala, inuu ku camal falo, bihi, fadaaishaasi iyo acmaasha fadliga leh, walow maratan waaxida, noloshiisa ha ahaata mar keliyabe. Muxuu sidaa u sameynayaa? Liyakuuna min ahli, si uga mid noqdo camalka iyo shaygaa fadliga badan leh cidda eelka u ah. Kow. Walaa yanbagii, umana habboona, lahu, qofkii, an yatrukahu, inuu ka tago, mutlaqan, si siidaysa oon weligiiba samayn, oo idhaahdo fadli ayuu leeyahay, laynama amrin, lama adkayn, arrimo noocaasa. Bal ya'ti bimaa tayasara min, ha yeeshee wuxuu la imanayaa hadba intuu ka awoodo. Imaam Nawawi waxa uu ku tilmaamay kitaabkiisa Aladkaar, safxadda 27aad. Walaalayaal, waxaa kusoo aroortay nusuusta Ilaahay subxaanahu watacaala iyo rasuulkiisu ay nagula hadlayaan ee ah leh Qur'aan iyo xadiid, iyadoo laynagu dhiirigelinayo almusaaracatu ila alkhayraat, inaynu khayrka u degdegno, iyo in loo tartamo fii ariiqi taaca, dariiqada Ilaahay subxaanahu watacaala lagu adeecayo, oo ah in wanaagna la kasbado, dembina la iska tirtiro oo takfiiru sayi-aat lala yimaado. Ilaahay subxaanahu watacaala waxa uu yihi fii suurati Albaqara, aayadda 148: fastabiquu lkhayraat, waxaad u degdegtaan oo aad u dheeraysaan khayraadka. Bacdu salafna waxay yidhahaan, iyagoo inagu dhiirigelinaya: kula yowmin yaciishu fiihi lmu'minu haniima, maalin kastoo qofka mu'minkii uu nool yahay waa haniimo. Qofka wanaajiya, fii ma baqiya, wixii u hadhay, gufira lahu maa madaa, waxaa loo dhaafaa wixii tegey. Waman asa'a fii ma baqiya, qofka xumeeya inta u hadhay ee aan wanaajinna, ukhida, waxaa loo qabtaa ama lagu qabtaa, bimaa ukhida, bimaa baqiya, wixii iyo wamaa madaa, waxa soo socda. Marka walaalayaal, aynu ku dadaalno samaynta acmaasha wana wanaagsan, sababtoo ah cidday faa'iido u leedahay waa innaga, cidda wax ka helasaa waa innaga. Imaam Ibnu Xajar Alcasqalaani isagana waxa uu ku tilmaamay kitaabkiisa Fatxulbaariga ah ee uu ku sharaxay Saxiixulbukhaari, waxa uu leeyahay, Ilaahay subxaanahu watacala hau naxariistee: fayanbagii, waxa u habboon, lilmar'i, qofka, an laa yazhada fii qaliilin min alkhayri an ya'tiyah, inaanu ka hijroon ama aanu ka zaahidin oo aanu ka tegin shay yar oo ka mida khayrka inuu la yimaado, walaa fii qaliilin min ashari an yajtanibah, iyo sidoo kale inaanu fudaydsan oo uu ka dheeraado sharka haba yaraadabe. Maxaa yeelay fainahu laa yaclamu, ma oga, alxasana, wanaagga, alatii taasoo yurxamu biha, loogu naxariisanayo, iyo wala sayi-ah, xumaanta, alatii taasoo yuskhatu calayhi biha, loogu cadhoonayo. Wanaaggii xumaan, wanaagga Ilaahay naxariistiisa iyo dembi dhaafkiisa ad ku helisid garamaysid, maka yar ee koobanba, maka fara badanba. Sidoo kale xumaanta aad cadhada Ilaahay ku helaysaa mata yarba, mataweynba, tay tahay garan maysid. Sidaa darteed waxaa muhiima oo aynu kusoo gabagabaynaynaa inaynu ku dadaalno samaynta acmaashuna wanaagsan oo aynu ku tartanno waxyaabaha Ilaahay subxaanahu watacaala inoo dhaweynaya. Aynu ogaanana waxa ugu weyn ee qofku uu ku tamaniyo maalinka qiyaamaha waxay tahay in dib adduunyadii loogu celiyo si uu Ilaahay subxaanahu watacaala ugu dhowaado oo camal wanaagsan usoo sameeyo. Xataa ida jaءa axadahum almowtu qaala rabbi irjicuun Lacallii acmalu saalixan fima tarakt, kalaa inaha kalimatun huwa qaa'iluha wamin waraa'ihim barzakhun ilaa yowmi yubcathuun. Walaalayaal, waxaan naftayda iyo nafihiinaba uga digayaa oo aan ka waaninayaa inaynu iska ilaalino in aynu ka gaabino oo aynu tafriid iyo taksiir ula nimaadno samaynta acmaashuuna wanaagsan, samaynta acmaashuuna wanaagsan, inaynu yaqiinsanaano in hadba abaalkaynu helana uu yahay camalkaynu samayno nooca uu yahay. Sidaa darteed qofku haddii uu sameeyo acmaalo wanaagsan, waxaynu u rajaynaynaa inuu ka mid noqdo maca aladiina ancama Allahu calayhim min alnabiyiina walsidiiqiina walshuhadaai walsaalixiin waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Inahaasaynu kusoo gabagabaynaynaa. Ilaahay subxaanahu watacaala khayrkii wanaagga hina waafajiyo, hana inagu kaalmeeyo barnaamijkan aynu maanta bilaabano, sida uu inoogu fududeeyey bilowgiisaba inuu dhammaystirankiisana Ilahay.